Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaan nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay Mashcal isagoo jaraynaya, cabsanaya, markuu is yiri gaariga furaha geli oo star, laakiin furihii gaariga dhexdiisa uu kaga dhex dhacay. Layrka gaariga ee gudaha ku yaalana uu daaray si uu furaha u baaro. Kadib maxaa dhacay? Waxaan ku ogaanaynaa qaybta labaad ee qisada. Ee intaana bilaabin ka hor, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Mashcal waxa uu yidhi, markii aan furihii raadiyey, ugu dambayn furihii waan soo helay. Alleele waxaan is idhi, bartan hadda ayaad isaga tegaysaa maadaama gaariga furihiisa aad heshay. Waxaan bilaabay daloolkii yaraa ee laga daarayay gaariga inaan furihii ku aadiyo, aan geliyo. Intaanan laakiin gaarigii aan shidin, waxaanba arkayba layrarkii gaarigoo isshiday. Aniga ma garanayo cidda shiday. Dhinacyada ayaan eegay, cid aagaarkayga taagan ma jirto. Layrarka gaarigana ilaa dee intuu qof yimaado meesha laga shido, matoonnada yararkoo laga shido la wareejiyo, uu wareejiyo ama taabto mooyaane, si kale kuma shidmaan. Alleele waxaan isiri wax weyn ayaa khaldan. Gaariga ayaan isiri daar, laakiin gaarigu ma daarmayo. Markuu jaqiiqi jaqiiq dhaho uu isdaminaya. Waan yaabay, gaariga maxaa ka khaldan? Mar kale ayaan ku celiyey, haddana ma daarmayo. Sidaasay tahayna gaarigu markii kow aan meeshan imaanaynay ciid buuba naga galayba. Ciidda in laga saarana dee waxay qaadanaysaa waqti iyo rafaad. Waxaan gartay inaanan gaarigan ciidda ka saari karin, sidoo kalena oo gaarigu shaqaynayn. Gaarigii ayaan iska dhex fadhiistay anigoo welwelsan, aad noo cabsanaya. Madaxaygana xagga hoose ayuu eegayay. Hal mar ayaa madaxa kor u soo qaaday, waxaanba arkayba gaariga hortiisa shaqsi fadhiya. Shaqsigaasi wuxuu u fadhiyaa qaab arday dugsi jooga camal, lugihiisu way isgashan yihiin. Aniga ayuuna isoo eegayaa, indhihiisuna aad bay u guduudan yihiin. Aniga waan yara cabsaday. Shaqsiga eegitaanka waan u dhammaystiri kari waayey. Hoos ayaan madaxayga ku ceshtay, shaydaanka ayaan iska naaray. Mar labaad ayaan madaxa kor u soo qaaday, mise shaqsigii ma joogo. Waan yaabay. Waxaan dareemay gobolka aan ku sugnahay inuusan ahayn gobol caadi ah. Wax yar kadib waxaan arkay qiiq isqabsaday. Waxaan eegay dhanka midig, waa halkii uu dabku yaalay. Dabki ayaa si xun u qiiqaya, qof ayaana ag taagan. Qofkaas waxaad u malaysaa dabka inuu afuufayo, mar kastana qiiqu uu isqabsanayo, kor u sii kacayo. Qofkaasina aniga ayuuba isoo eegayaa oo igu maqan yahay. Marka ayaan dareemay aniga inaan ugaar ahay, la ugaarsanayo. Niyaddeydana waxaa ku soo dhacday wuxuu ku dhacay saaxiibka Faa'is iyo Sabri ilaa hadda ma garanaysid. Adigana waxaa dhici karta waxaas wax la mid ah inay kugu dhacaan. Ayagu talow ma nool yihiin, may dhinteen, ma aqaan. Markiiba aniga waxaan bilaabay gaariga inaan ka soo dego. Markii aan gaariga ka soo degay, ur qarmuun baa ii soo urtay. Urtaasina waxaad u malaysaa shay in la gubay. Anigoo isle dhanka kale u soco oo raadso meelaad ku gabato, ayaan waxaan maqlay qof ii yeeraya oo igu leh, Mashcalow, kaalay, halkan imow, halkan ayaan kugu sugayaa. Alleele codkaa aan maqlay cod aan garanayo weeye, waaba codkii Sabriba. Waxaan ku idhi, Sabriyow, xaggee ayaad ku qarsooneed, xaggee ayaad joogtaa? Wuxuu igu jawaabay, dhanka teendhooyinka soo aad, halkaas ayaan joogaa, xaalad adag ayaana ku sugnahay, iga soo gaar saaxiib. Markiiba aniga lugahayga ayaan soo kala qaaday. Waxaan is idhi saaxiibka xaaladdu ku jiro bal ka badbaadi. Dhanka teendhooyinka markii aan sidaa u tegay, saaxiibkay Sabriba ma joogo. Haddana dhanka kale ayuu iga yeerayaa, teendhada kale ayaan ku jiraa, teendhadaa soo gal. Teendhadii uu sheegayay markaan galay, teendhadu waaba faaruqba, cid ku jirta ma jirto. Aniga cabsidii baa igu siyaaday, waan jaraynayay. Bal adigaba sawiro, haddii aad xaalkaygoo kale ku jiri laheed, see ayaad noqon laheed? Dee sidayda si ka daran ayuu xaalkaagu noqon lahaa. Sidaa darteed teendhadii isla markiiba bannaanka ayaan uga soo baxay. Haddana waxaan maqlay qof kaloo ii yeeraya. Qofkaa codkiisa si fiican ayaan u aqaanaa, waa saaxiibkii Faa'is oo igu leh, Sabriyow, halkan iigu imow. Dhankuu iga yeerayo waa xagga midig. Marka waxaan bilaabay dhanka midig inaan u ordo. Faa'isow, xaggee joogtaa? Haddana isla codkii Faa'is gadaashaydu ka soo yeeray, isagoo leh, Mashcalow, xaggaaga dambe ayaan joogaa, kaalay kaalay. Hadalkaa markaan maqlay bareeg ayaan qabtay. Waxaan is idhi suuragal ma ahan.
Mashcalow, ilbiriqsiyo gudahood in hore lagaaga yeero, haddana gadaal lagaaga yeero, maa lagu wareerinayaa? A'ah, wax badan baa khaldan. Waxaa dhici karta adiga ruuxaaga dhibaata inay ku soo gaarto. Cid ayaa si gaara ku ugaarsanaysa, saaxiibadaana malaha sidan oo kale ayaa loo ugaarsaday. Intay goorogoor tahay meesha naftaada kala baxso. Meeshii aan taagnaa hoos ayaan usoo eegay, waxaanba arkayba raad qof. Waxaan raadiyey raadkaasi halka uu ka soo bilaabanayo. Waxaan arkay inuu ka soo bilaabanayo gaariga, weliba daaqadii uu ku jiray Faa'is. Markaa waxaan gartay raadakani inuu yahay raadkii Faa'is. Waxaan isiri aleele bal raac, waxaa dhici karta Faa'is halkuu joogo inaad ku ogaatid. Raadka ayaan bilaabay inaan dabagalo. Wax yar markaan raadka daba socday, waxaaba iga soo horbaxay dhiig dhulka ku daadsan. Dhiiggaasina wuxuu ahaa mid yaro qoyan, taasina waxay caddaynaysaa mar dhoweyd dhiiga kan in la daadshay. Alleele markaa waxaan soo xasuustay xabaddii dhawaaqeedii. Waxaan isiri iska daa, saaxiibka Faa'is xabad ayaa lagu dhuftay, taas ayaana keenaysa dhiigu inuu meesha ku daatay, ama waxaa dhici kartaba isagu inuu cid xabad ku dhuftay. Waxaan dareemay meesha marka meel la is ugaarsanayo in ay tahay. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, maxaad halkan kasii qabanaysaa? Haddii aad halkan sii joogtid, saaxiibadaa Sabri iyo Faa'is wuxuu ku dhacay ayaa ku dhacaya. Ee Mashcalow, intay goorgoor tahay naftaada halkan ka badbaadso. Marka waxaan bilaabay inaan isqaado, weliba aan ordo. Ha aan ordo ma xume, jiha aan u ordayo maba garanayo. Markaan cabaar ordayey ayaan istaagay oo waxaan isiri, niyahow, see wax yihiin, maxaa kaa khaldan? Haddaad iska orodid meelaha u socotid ma garanaysid, waxaa laga yaabaa saxaraagan aad iska dhex ordaysid in aad ku dhimatid. Marka waxaa lagu qaatay inaad caqliga ka shaqaysiisid, aad raadisid jiha kugu habboon aad ka heli kartid waddo. Marka waxaan bilaabay inaan fakaro. Fikir ah waxaa igu soo dhacay, waddadii gaarigu soo maray waa inaad raacdaa. Halka ayaa dhici karta inaad ka heshid waddo highway ah ee gawaaridu ay marto. Gawaaridaa waddadu maraysana markaa iyaga ku saacidi karaa. Markaa waxaan bilaabay gadaal inaan usoo noqdo, dhankii gaariga ayaan kusoo noqday. Waxaan bilaabay gaarigu halkuu soo maray inaan raaraadiyo. Markaa iftiin yar ayaan ifsanayaa. Aleele taayirkii gaariga meeshuu soo maray ayaan helay. Waddadaas ayaan bilaabay inaan raaco anigoo iska taabacaya. Waxaan isiri, waxba ha isxiijinaha ordine, xoobaa lugaha uun kala qaad. Lugaha ayaan kala qaaday, waan dheeraynayay. Markaan xoobaa yar socday, cod ayaan maqlay. Codkaasi waa xaaskaygoo ii qaylinaysa iyo gabdhahaygii oo igu leh, Mashcalow, halkan ayaan joognaa, kaalay noo imow. Markaa intaan istaagay oo aan idhi bismillaah, anigoo gariiraya, cabsideeduna ay saa'id tahay, ayaan waxaan is idhi bal xoogga saar halkuu codku ka imaanayo. Midig iyo bidix ayaan eegay, laakiin codka gabdhahayga iyo xaaskayga jiho walba ayuu ka imaanayaa. A'ah, caadi ma aha baan isiri xaalakan, sababtoo xaaskayga iyo gabdhahayga magaalada ayaanba kaga soo tegee, halkan maxay ka samaynayaan? Marka ayaan dareemay cidda ila hadlaysa inay tahay caalamka qarsoon. Waxaan is idhi intaan lagu qaban waa inaad lugahaaga wax ka daydaa. Orod ayaan bilaabay, si daran ayaan u ordayey, waa neeftuurayey. Orod ayaan isqaaday, xataa waddadii aan marayay waan ka khalkhalay, meelaan marayo ma garanayo, waan iska ordayey uun. Wadnuhuna saa'id buu ii garaacmayey. Sidaan u ordayey waxaan arkay gaari meel fog ka soo ifaya. Gaariga iftiinkiisa markaan arkay, waxaan dareemay halkuu ka soo ifayo inay tahay waddadii weyneed. Masaafo ahaanna waxay ii jirtaa 8 kilomitir. 8 kilomitir markaa dhankayga waxba kama ahan, waayo xaalad adag oo waxaa ku jira ah naftayda naftayda. Waxaan rabaa naftayda inaan badbaadsado, waxba ilama ahan 8da kilomitir. Waxaan bilaabay dhankan gaariga leerkiisa ku arkay inaan orod daran isugu qaado, anigoo ordaya hadba dhinacyada, mar midig, mar bidix, mar gadaashayda gaari baa kasoo iftiima. Iftiin ayaa iisoo iftiima. Iftiinkaasu marna wuu shidmaa, marna wuu damaa, laakiin aniga iftiinadaas oo dhan xoogga ma saarin. Meesha koowaad aan gaariga ku arkay isagoo marayo, meeshaa uunbaa xoogga saaray. Halkaa uun ayaan iskaga ordayey. Weliba xaalkaygu shul ama shal ayuu ahaa. Haddii aan halkaa waddo kula kulmo, waxaan aaminsanaa inaan badbaadayo oo dadka gawaarida wato waddadaa maraya ayay caawinayaan. Haddii aan kula kulmi waayena, inaan meeshan gaajo iyo rafaad iyo cabsi aan ugu dhimanayo. Halkaas ayaan iskaga ordayey. Ugu dambayn, nasiib wanaag, meeshii waddo ayaaba kula kulmayba. Markii aan waddadii sidaa usoo istaagay, dhinacyada ayaan eegay.
Laakiin waxaan ahay shaqsi masaafo fara badan soo ordayey, aad baan u daalay, aad baan u neeftuurayey, gebigayguba waan wareerayey, dhulkuna wuu ila wareeganayay. Anigoo dhinacyada taagan, gaari ayaan arkay dhankayga usoo socda. Gaariga ayaan bilaabay gacanta inaan u taago. Gacanta markaan kor sida ugu taagay, waan sii taagnaan kari waayey. Wareerka ayaa igu farabatay, dhulka ayaan ku dhacay. Keliya waxaan sii xasuustaa shaqsigaas oo gaariga istaajiyey, kadibna igu leh, "Maxaa kugu dhacay?" Shaqsigaa dharkiisa markaan eegay, askari ayuu ahaa. Waxaana uu bilaabay markaa ambalaas inuu u yeero, isagoo leh, "Ambalaasta halkan ha soo gaarto." Fooneeyaha ku hadlaya gaariga ayaan maqlayay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey miirka ayaa iga tegay. Markiiba meeshii ambalaasta ayaa soo gaartay, gaariga ayaa la isaaray. Markaa waxaa la bilaabay in xaalkayga lala tacaalo. Sidii la ii waday tuulo meesha ka agdhoweyd hosbitaalkeeda ayaa la geeyey. Waxaa la bilaabay hosbitaalka in la igu dabiibo. Dhakhaatiirtii faleenbayaal ayay igu xireen. Wax yar kadib waan soo yara miirsaday. Waxaan maqlay ayagoo leh, "Xaalad daran ayuu galay, sokorta jirkiisa ayaa hoos u dhacday. Haddii uu xaalkaa ku jiri lahaa, waxaa dhici lahayd inuu sidaa ku dhintaba." Askarigiina dhakhaatiirta ayuu ag taagan yahay. Markaan indhaha sidaa u kala furay, dhakhtarkii koowaad ayaa i arkay. Markaa wuxuu bilaabay askariga inuu yeero, "Hadda xaalkiisa wuu soo fiicnaaday." Askariga ayaa dhinacayga soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, "Haye wiilow, maxaa kugu dhacay?" Alleele, askariga markaan wejigiisa sidaa u arkay, waxaan xasuustay inaan meel ku arkay. Waxaaba dareemay inuu yahay askartii markii kow aan ka soo baxaynay magaalada noo tilmaamaya halka ay ku taallo meel batrool. Waxaan ku idhi, "Taliyii, ma adigiiba?" "Haa," wuu yidhi, "waa anigii." Isaguna markii wuu i gartay. Waxa uu yidhi, "Laakiin aaway walaaladaadii kula socday?" Waxaan ku idhi, "Taliye, walaaladay xaalkay ku sugan yihiin aniga kama warhayo, laakiin adiga ayaa dhibkaasoo dhanna geliyey." Wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa? Soo adiga waddada noo tilmaamaya?" Waa ku idhi, "Markaan ku weydiinay meel baatrool ku yaallo, soo ma aadan dhihin sidaad u socotaan waddada midigta inaga qabanaysa ka leexda? Annaguna hadalkaagii ayaan qaadanay, laakiin inaan qaadano waan ku khaldanayn. Waxaan u malaynaynay meel fiican aad noo tilmaamaysid." Markaan wax yar soconnay, dhanka midig boodh baa naga soo qabtay. Waxaana aragnay waddo ka leexata. Waxaan dareennay marka waddadaasi inay tahay halkaad noo tilmaamaysay. 20 kilomitir markaan soconnay, kaalin shidaaloo qadiimi ah iyo meel subermarket oo qadiimi ah ayaan la kulannay. Halkaas ayayba dhibaataba nagaga bilaabatay. Taliyihii baa yidhi, "Idinka ayaa khaldanaa, hadalkayga si fiican uma iidan dhegaysan. Aniga waxaan idhi 28 kilomitir markaad sii socotaan ayaad la kulmaysaan kaalin shidaal, oo waddada sidaa u socotaan, waddada dhanka midig markaad jartaan, xoobaha haddana sii socotaan, dhanka midix ayaad u leexadan laheedeen. Laakiin idinku hadalkaygii deg deg baa inagu jiro. Markaan nagu yidhi 20 kilomitir dhanka midig u leexda, waayahay waayahay baa dhahdeen. Halkaasna waa meel kaalin shidaala, waa runtiin, oo qadiima oo laga guuray, cidnana sidaa uma tagto. Ee idinka halkaas waa maxay dhibka inaga qabsaday?" Taliya, halkaa marka aan tagnay, kaalin shidaal aan ka weynay, meesha waan iskaga sii soconnay. Waxyaalihii cabsida lahaan kala kulannay ayaan u sheegnay. Markaan sii soconnay, waddada rafa ayaan galnay. Waddada rafka ah gaarigu marna meel buu korayay, marna wuu ka soo degay, ilaa ugu dambayn gaariga ciid naga galay. Waxaan isniri, "Halkaa jooga." Halkaa markaan cabaar joognay, mid saaxiibadin ka mid ah ayaa xaajo u baahday, annaguna dab ayaan sii shidanaynay. Adigu qisadii oo dhan baan uga sheekeeyey, in xataa saaxiibkii Faa'is, anigoo saaxiibkii kaloo Sabri raadinaya, in dhankiisa dhawaaq xabad aan ka maqlay. Markaan halkii soo aadayna aan isagii waayey. Anigana waxyaala cabsi badan aan la kulmay, ilaa markii dambe anigoo lugaynaya raadkiisa raacaya aan arkay dhiig qoyan oo meel yaalla. Dhiiggaasi wuxuu caddaynayey saaxiibkii Faa'is in ay wax ku dhaceen. Muu nool yahay, muu dhintay, ma aqaan. Sabrina sidoo kale. Ilaa hadda cidda waxyaalahaasoo dhan noo geysatay aniga kama warqabo. Ee taliya, saaxiibaday in la soo badbaadiyey ayaan u baahnahay. Xaalkay ku sugan yihiin warka ma hayo. Dhib male, buu yidhi, "Istaji, wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan. Adigu waad raacaysaa, waddada ayaa noo tilmaamaysaa. Ee hadda yara naso, saacada kadib waan israacaynaa, beriga ayaan aadaynaa, saaxiibada ayaan soo baaraynaa." Waayahay baa ku idhi. Saacado yar markaan nastay, taliyihii oo koox ciidanaa wata ayaa ii yimi. Anigii taliyihii ciidankii waan israacnay. Waxaan raacnay waddadii aan markii hore soo marnay. Waddadii sidaan ugu soconnay, ugu dambayn waxaa naga hortimi boodhkii dhanka midig naga qabanayay.
Waan ka leexanay, meesha qadiimigeed ayaa tagnay. Kadib taliyihii baa yidhi, waaya halkan markaad joogtaan xagee kale ayaad marteen? Aniga markaa maadaama halkaa markii aan nimi waddadii aan ka baxno waddo ciidoo saxara aan qaadnay, taliyihii waxaan ku idhi, taliye, ilaah baan ku dhaartay ma xasuusto halkii aan soo marnay, waan khalkhalayba, waddooyin fara badan ayaan arkay midba gees u leexato. Taliyihii baa yidhi, dhib ma leh, hawalwelin, hadba waddo ayaan raacaynaa, waddadaasi hadday kuula ekaato taad marteen taas ayaan haynaynaa, hadday kuula ekaan weydana waan ka soo noqonaynaa, waddo kale ayaan qaadaynaa. Waxaan rajaynayaa ugu dambayn inaan helno halkii adigii saaxiibada aad tagteen. Halkaasna waxaan ku garan karnaa teendhadii iniga taagneed iyo gaarigaygii oo meesha yaallay. Waayahay baa ku yidhi taliya, hadba waddana qaadsii. Hadba waddo sidaan u qaadaynay oo aan u baaraynay, saacaduhu way socdeen. Xilligaa qorraxdii ayaa godka gashay, mugdi ayuu jawigu isku beddelay. Markaa ayaan xasuustay waddadii aan soo marnay. Waddo waddooyin ka mid ah taliyuhu markuu qaaday ayaan ku yidhi, taliye, waa tan waddadu. Waxaan ku garanayay ciidda ayaa saa'id ku ahayd waddadaan maraynay. Markaa taliyihii baa yidhi, waa si wanaagsan, hadda waddadan ayaan qaadaynaa. Sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay meeshii marna gaarigu kor u fuulayay marna hoos uga degayay. Halkaasna waaba meeshii gaariga uu naga galay. Gaarigaygii oo yaalla ayaan arkay iyo teendhooyinkii oo meesha ka taagan. Taliyii baan ku yidhi, taliya, waa tan meesha aan saaxiibaday aan ku waayey. Ciidankii ayuu yidhi, dega eeriyadan oo dhan baaritaan ku sameeya, labadaa wiil ka raadiya, haddii aad heshaan waxyaalo yaryar oo caddaynaya meelahay aadayna waan sii aadaynaa. Haye ayay dhaheen. Ciidanka markaa way isqaybiyeen, waxay bilaabeen baaritaanka inay ku dhaqaaqaan. Aniga iyo taliyihii waan israacnay, si gaar ah ayaan wax u baaraynay, ciidamada kalena labalaba ayay iskula socdeen. Taliyihii marka waxaan ku yidhi, taliya kaale, raadka ayaan kusoo tusayaa halkaan ku arkay raadka saaxiibkay. Wuu isoo raacay, raadka ayaan raacnay. Kadibna waxaan geeyey meeshii aan dhiigga ku arkay, dhiiggii oo qalalay. Taliyuhu markuu arkay wuxuu yidhi, aa raadakan waan sii raacaynaa, waxaa laga yaabaa wax kale inaan sii helno. Meeshii ayaan kusii soconnay, waxaaba la kulannay booskooladii oo Faa'is lahaa. Booskooladii ayuu taliyihii soo qaaday, isagoo weliba gacantiisa aan ku soo qaadayn. Waa nin ciidana, wuxuu is dhihi karaa booskoolada qofbaa lagu dilay, farahaaga hadhowda laga heli karaa, dembigaa dusha lagaa saari karaa. Soofta ayuu kusoo qaaday, waxaana uu yidhi, booskooladan yaa iskale? Waxaan ku yidhi, taliya, booskooladan waa booskooladii saaxiibkii Faa'is. Hadday mar booskooladiisa halakan taal, waxaa cad in isagana la dilay, booskooladiisana halkaa lagu tuuray. A'aa taliye, wax weyn baa khaldan. Ciidankii oo dhan siday gobolka meel kastoo ka mid ay u baarayeen waxba way ka waayeen. Ayagoo gacmo maran ayay soo laabteen. Waxay ku dhaheen, taliye, waxba lama aanan kulmin. Taliyii baa yidhi, hada waayahaye, meelaad garanaysid ma jirtaa aad is leedahay saaxiibka Faa'is wuu cararay ama waa u baxsaday? Waxaan ku yidhi, taliye, meeshan waa meel saxara ah, aniga maxaa ka garanaya? Marka koowaad aan soo aado, aan dalxiis u soo aado ayaybay ahayd. Waayahay, raadka aan raacno. Raadkii Faa'is ayaan raacnay, laakiin raadkii wax badanba ma sii soconba, wuu naga kala go'ay. Laakiin raadku wuxuu caddaynayaa inuu dib ugu laabanayay waddadii aan ka nimi. Waddadaas markuu sidaa u galaba raadku wuu baaba'ayay. Taasi marka waxay caddaynaysaa in waddadaas aan ka nimi dhankeeda Faa'is loo waday. Taliyihii baa yidhi, ku nasiibso ayaan samaynaynaa. Ku nasiibsadaasoo ah waddada ayaan iska raacaynaa, haddii aan wax kala kulanno waan kala kulannay, haddii aan weynana dee baaritaanka maanta oo keliya sidan ku joojin mayne, waan sii wadaynaa. Waaye baa ku yidhi taliya. Gaariyaashii ayaan fuulnay, gaarigayga ciidda ayaa laga soo saaray, waan isa soo wada raacnay. Sidaan u wada soo soconnay waxaan nimi kaalintii shidaalka ee qadiimiga ahayd ee markii kow cabsidu nooga bilaamaysay. Kaalintii annagoo marayna ayaan taliyii ku yidhi, taliye, kaalinta shidaalka waa meeshii koowaad ee cabsidan noogaba bilaabatayba. Saabir saacado intaan ku weynay haddana dib aan u helnay. Taliyii baa yidhi, waayahaye, kaalinta ruuxeedaba baaritaan ma ku samaynaa? Waxaan ku yidhi, haa, laga yaabaa wuxuun ayada inaan ka helno, sababtoo ah meeshan wax ayaa ka khaldan. Taliyihii baa yidhi, haye. Ciidankii ayuu yidhi, dega meeshan hal la baaro. Laakiin ciidankii intaysan baaritaanka u gudagelin, cod ayaan maqalnay qaylo ah oo ka soo baxaya qolkii yaraa ee Faa'is iyo anigu aan galaynay markii aan raadinaynay Saabir, ee aan ku arkayey shaqsiga cabsida badnaa, cagihiisuna ay madoobaayeen, xawaaraha sarena ku socday. Dhanka qolka ayaan u soo oradnay. Waxaan bilownay albaabka qolka inaan isku dayno inaan furno, laakiin waxaan aragnay albaabku inuu xiran yahay. Askartii hal mar ayay bilowday inay laad la wada dhacaan Si ay ilbaabka u jebiyaan. Ilbaabkii ayaa jabay, gudaha ayaan u galnay. Marka qolka qolal kaloo sikreeda ayaa ku jira oo aan u malaynaynay de markoo aan arkaynay in loogu talagalay waxyaalaha qaar in lagu qariyo. Qolalkaa qol ka mid ah ayaaba laga sii qaylinayaa. Qolkaa markaan sii galnay waxaan ku aragnay maskiinkii Faa'is ahaa oo u xiran laba deble, yacni gacmaha iyo luguhu way isku xiran yihiin, afkana mare ayaa kaga xirneed, laakiin maradaasi way ka yara dhacday, sidaas ayuu u awooday inuu ku qayliyo. Sidoo kale lugtiisa dhiig ayaa ka socday, bowdadiisa xabade ayaa ku yaalay. Bowdadu waxaan dareemay in ay jabtay. Faa'is, maxaa kugu dhacayaan ku idhi, laakiin isagu xaalad uu jawaab saxa nagu sii maba jirinba. Dhiig fara badan ayaa wiilka ka baxayey, waana uu dawaqsanaa. Markiiba waan soo qaadnay, gaariga ayaan soo saarnay, waan la soo cararnay. Sida aan u wadnay hosbitaalkii tuulada ku yaalay ayaan keennay, waayo qofka keliya aan wax walba ka ogaan karno sida wax u khaldameen, sida wax u dhaceen waa Faa'is. Hosbitaalkii markaan keennay, dhakhaatiirta waxay bilaabeen in ay la tacaalaan. Markaa wuxuu galay xaalad miir la'aan ah. Dhakhaatiirtaasi markay cabaar haysteen way soo baxeen, waxay ku dhaheen taliyihii, taliya, shaqsigan xaalkiisu aad ayuu u daran yahay, hosbitaalka tuuladana wax lagagama qaban karo, ee waxaan ku khasbannahay inaan u beddelno hosbitaalka magaalada, haddii kale waxaa dhici karta inuu halkan ku geeriyoodo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo qaadaa. Markiiba saaxiibkii Faa'is ambalaas ayaa la saaray, xaalkiisuna aad ayuu u darnaa, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyey. Iska badaa boodadoo keliyo xabadi kaga dhacday, xataa lafdhabarta ayuu ka jabnaa, yacni xaalkiisu mid quman ma ahayn. Sidaan u wadnay hosbitaalkii magaalada ayaan geynay. Weliba hosbitaalkan aniga iyo Faa'is iyo Saabir aan ka shaqaynaynay ayaan sii geynay. Hosbitaalkaas wuxuu ka mid ahaa hosbitaallada ugu fiican ee magaalada ku yaalla. Dhakhaatiirta hosbitaalkaa joogay markay arkeen shakhsigan dhaawaca halista uu soo gaaray in uu Faa'is yahay, markiiba dhakhaatiirta ayaa kala daftay, qolka qaliinka ayay gashteen, waayo isagu shakhsi caadiya maahan, waa dhakhtar, sidoo kalena hosbitaalkan ka shaqeeya, magac iyo samcad iyo sharaf ku leh, dhakhaatiirta hosbitaal ka shaqaysana saaxiib la wada ah, xataa kalkaaliyaasha ayuu saaxiib leeyahay. Yacni shakhsi ay dadka dhan u siman yihiin oo la jecel yahay ayuu Faa'is ahaa. Hadduu ahaan lahaa shakhsi aan la jeclayn, sidanoo dhan looma boobeen. Saacado ayuu qaliin ku jiray. Ugu dambayn dhakhaatiirtaas waxay ku guulaysteen in ay Faa'is badbaadiyaan. Saacado kadib waxaa laga soo saaray qolkii qaliinka, waxaa la geeyey qolkii nasashada. Waxaa la yidhi ilaa dhowr saac kadib, ilaa 8 ilaa 7 saac kadib ayaad la kulmi kartaan, inta ka horreysa may. Aniga iyo taliyihii iyo ciidan kaloo taliyaha la socday waxaan ku khasbanaanay inaan sugno, waayo waa qofka keliya aan ku ogaan karno wax walboo dhacay iyo sida ay u dhaceen. Waan sugnay, saacadihii ayaa dhammaaday, waa uu soo miirsaday Faa'is. Markaasna wuxuu bilaabay si tartiib tartiiba inuu u hadlo. Kadib dhakhaatiirtu waxay dhaheen hadda waa caadi, waad la kulmi kartaan. Markiiba anigoo ordaya ayaa usoo galay Faa'is. Saaxiib Faa'is, xaalkaagu waa sidee? Waan fiicnahay. Waayahay Faa'isow, see wax kuu gaareen? Maxaa kugu dhacay? Sabrina maxaa ku dhacay? Aniga markaa meesha ka soo noqday waan ku waayey. Faa'is markaa wuxuu nooga sheekeeyey arrinka layaab kale ee ku dhacay. Waxa uu yidhi, Mashcalow, markaad adigu bilowday inaad Sabri raadisid, anigana aan kugu idhi gaariga ayaan ku harayaayo, Sabri hadduu soo noqdo oo halkan yimaado ayaan gaariga kusoo sugayaa. Waxaa dhici karta sida hore oo kale haddii aan labadeenu wada doonno in Sabri oo gaariga ku jira aan ugu nimaano. Waayahay, markaan go'aanka kala qaadanay aad iga tagtay, aniga gaariga ayaan iskaga jiray. Gaariga sidaan ugu jiray shaqsi ayaa horteeda ka soo muuqday. Aleele waxaan is idhi malaha shaqsigaasi waa Sabri. Gaariga ayaan ka soo degay, waxaan ku idhi, Sabriyow, ma adigiiba? Xaggee ayaad aaday? Ma intaasoo dhan ayaa xaaje la soo gutaa? Hadda adiga ayuu ku soo raadiyey Mashcal. Laakiin shaqsigaasi imaba jawaabinba. Ilbiriqsiyo gudahoodna meesha uu taagnaa waan ka waayey. Aniga markaa waan yara naxay, waxaan is idhi wax uun ayaa khaldan, waayo shaqsigan isla markiiba see u cararay oo aan u waayey, muxuuna iila hadli la'yahay? Aa, meeshan wax weyn baa ka khaldan, malaha meeshan cid ayaa joogta annaga rabta inaynan dhibaatayso, Sabrina soo dhibaataysay, adigana rabta malaha dhibaato inay kuu geysato. Marka waxaan soo xasuustay booskoolad inaan soo qaatay, booskooladiina ay ku jirto khaanadda yar ee gaariga wax la gashto. Booskooladii ayaan la soo baxay, dhinacyada ayaan eegeegay, laakiin waxaan dareemay cid gadaasheeda soconaysa. Gadaasheeda markaan eegayna mise cidna ma dhaqaaqayso.
Keliya tallaabooyin ayaan dareemayaa, tallaabooyinkaasna cid ay tahay ma garanayo. Marka waxaan bilaabay inaan qayliyo. Adiga ayaan kuu qayliyey, waxaan kugu idhi, "Mashcalow, ku aawe, xaggee joogtaa?" Mashcal wuxuu yidhi, waxaan xasuustay markaan raadinayay Sabri inaan cod maqlay gadaasheeda ka yimi, magacaygana ku dhawaaqaya, laakiin codkaasi waxaan u malaynayaa codkii Sabri inuu yahay, uma malaynayn codkii Faa'is inuu yahay. Anigana baaritaanka ayaan sii wadayba, codkaa kumaba sii mashquulinba. Si darteed Faa'is waxa uu yidhi, markaa anigoo shakisan ayaan hal mar waxaan dareemay qof gadaashayda ka yimi, madaxana ul igala dhacay. Qof kalena hortayda ayuu ka yimi, wejiga ayuu bilaabay inuu ul igaga garaaco. Aniga markaa waxaan bilaabay booskooladii way ii raacsaneed ee ammaanka intaan furto inaan xabada rido, laakiin xabadahaas meelaa u ridayay maba garanaynba, waayo gebigayguba waan wareersanaa, maadaama madaxa ul igala dhacay, wejigana liigala dhacay, waan dawaqsanaa. Keliya waxaan islahaa cidda waxaan kugu samaynaysaa xabadaha dhawaaqooda markay maqlaan ayagaa kala cararaya. Haddii aan si fiican u arki lahaa labada qof waan ku dhufan lahaa. Sidaa darteed booskooladii aan xabadaha ka ridayey gacantayda ayaa waxaa lagu dhuftay ul, booskooladii dhulka ayay ku dhacday. Kadibna shaqsigii wejiga usha igaga garaacayay booskooladii ayuu soo qaatay, xabada ayuu boodada igaga dhuftay. Kii kalena dhabarka ayuu bilaabay wax xoogan inuu igaga dhufto. Ul shaygaasi wuu ka cuslaa, bir muu ahaa ma ul xoog badan bay ahayd, waan kala garan waaye. Aniga gebigayga markaa dhulka ayaan ku dhacay, waa miir beelay. Waxaan ka war helay anigoo ku jira qolkii meeshii baatroolka qadiimka ah ku yaalay, laba diblo u xiran, labada lugood iyo gacmahana ka xiran, dhiigbaxaya, aanan isdhaqaajin karin, labadayda lugoodna aysan wax dareena lahayn. Waxaan dareemay in ay jiraan shakhsiyaad idul taagan. Shakhsiyaadkaasi way sheekaysanayeen. Shakhsi ayaan codkiisa ka gartay. Shakhsigaas wuxuu ahaa Sabri. Waxa uu lahaa, "Maxaan inii sameeyaa? Waxaad rabtaan waad ii amri kartaan, waan inii samaynayaa." Markaa indhaha ayaan si fiican u kala qaaday. Waxaan dareemay dadkii ag taagnaa inay iga tageen, meeshanna ay xabsi iga dhigeen. Aniga waa naxay. Maxay sidan oo dhan kugu galeen? Maxaa meeshan lagugu soo xiray? Maxaad samaysay? Su'aalo fara badan ayaan isweydiinayey. Kadib waxaan bilaabay in aan qayliyo. Markaan aad u qayliyaba waan daalayay. Kadibna cabaar ayaan nasanayay. Markaan isdhaho hadda ayaad nasatay oo xoog hadda ayaad u qaylin kartaa, ayaan bilaabaa inaan aad u qayliyo, laakiin cid ii jawaabta maba jirinba. Waxaan dareemay meeshan aan ku sugnahay inay tahay meel cidlo ah, keliya aan isdaalinayo, iska qaylinayo. Waxaan dareemay shakhsiyaadka halkan igu soo xiray inay ugu talagaleen si silaca inaan halkaa ugu dhinto sidaan u dhiig baxayo. Aniga markaa waxaan is idhi, uun gabagabadaada halkaa waa inaad ku sugtaa. Meesheeda ayaan iska jiifay. Mararka qaarkood waan wareerayey. Marba marka ka dambeeya xaalkaygu wuu sii xumaanayey, ilaa aan maqlay idinka codkiinna iyo sarqantiinna. Marka ayaan dareemay meesha inay dad soo gaareen. Markaa ayaan bilaabay inaan qayliyo. Nasiib wanaag idinkaaba qolka soo galay, meeshiina idinkaa iga soo qaadayba. Waayahaye, Sabri xaggee qabtay? Waxa uu yidhi, Sabri maba garanaya halkuu qabtay. Marka aan codkiisa maqlayay, shakhsiyaadka dhibaatada ii geystana isaga ayaaba la shaqaynayay, sababtoo ah haddii uunan isagu la shaqaynayn muxuu u dhahayay "I amra, waxaad rabtaan ayaan samaynayaa"? Marka aniga waxaa igu soo dhacday dhagartan oo dhan Sabri inuu ka dambeeyo, waayo Sabri markii hore uuna raacayay ayaanba u boginba. Marka ayaan dareensanaa inay wax ka khaldanaayeen, laakiin isma lahayn dee xaalkiina sidan ayuu u gelayaa, saaxiibka Faa'isna tanoo kale ayaa ku dhacaysa sababta Sabri awgiis. Markaa taliyii wuxuu amray in Sabri la baaro. Si kastoo Sabri looga baaray saxaraagii tuulooyinka ku hareersanaa, waa la waayey. Kaalay sheeg meeluu jaani cirib dhigay. Alleele waxaan soo xasuustay markii aan arrinka maamulaha la wadaagayno, fasax ka qaadanaynay, inuu maamulaha la fadhiyey, maamulahana oo Sabri ku lahaa, "Sabriyo fasaxooda see u aragtaa?" isagoo dee xataa Faa'is ka hooseeya. Markaa niyadda waxaan iska idhi, maamulaha dhagaratan wax ayuu ka og yahay, waayo markaad maamulaha u tagteen oo Sabri dhahay fasaxa u qalmaan, Sabri wuu soo dabagalay. Aa, wax weyn baa khaldan. Taliye waan ku yidhi, "Taliye, waxaan oo dhan maamulaha hosbitaalka ka dambeeya." Maamulihii hosbitaalka ayaa la soo qabtay, qol gaara ayaa lala galay. Anigii taliye ayaa qolkii la galnay. Taliye baa ku yidhi, "Haye maamule, adiga Sabri qofka uu yahay, shakhsiyaddiisa, waxaas oo dhan waad ka war haysaaye, inuu dhallinyaradan dhibaato u geysto ma adiga ayaa ka dambeeyey? Sabrina qof noocmee ah ayuu ahaa?" Maamulihii baa yidhi, "Ilaah baa ku dhaaranaya."
Aniga arrinkan waxba kama ogeyn. Waayahaye, Sabri shakhsiyaddiisa bal nooga waran, isbeddel maku aragtay intuu isbitaalka ku shaqaynayay? Maamulihii baa yidhi haa, Sabrigan wuxuu aad ugu waalnaa akhrinta bugaagta cilmi nafsiga, yacni bugaagta psychologyga khuseeya. Bugaagta ayuu badanaa qaadan jiray, akhrin jiray, xoogga saari jiray. Bugaagtaas siduu u akhrinayay si saa'ida ayuu wiilku wuxuu bartay cilmi nafsiga, laakiin bugaagtaasi isaga gebigiisaba ayay bedeleen. Waxaan arkay qaabab la yaab leh isagoo u dhaqmaya, laakiin ma fahmin qaabkaa u dhaqmayo. Mararka qaarkood waxaan arki jiray keligii isagoo isla taagan oo isla hadlaya oo aad u malaynaysa inuu cid la sheekaysanayo. Laakiin arrinkan dhibaatada soo gaartay Faa'is iyo Mashcal saaxiibkii, aniga wax war aan ka hayay haba yaraatee ma aysan jirin. Maalintuu ila fadhiyeyna keliya waan iska weydiiyey oo waxaan iskaga idhi muuqal maa in la fasaxo, laakiin anigu dan gaaraan ula jeeday ma aysan jirin. Marka waxaan ogaanay maamuluhu inuusan arrinkaa waxbaba ka ogeyn, keliya uu og yahay Sabri bugaagta faraha badan uu akhriyey in ay bedeleen, laakiin xogo kale oo saa'ida uu ka hayo aynan jirin. Markaa maamulihii taliyihii wuu iska fasaxay, waxba maamulihii looma qabsan. Saaxiibkii waxaa kuu soo aray Faa'is, xaalkiisu aad buu u xumaaday, waayo isaga waxaa lagu yidhi adigu weligaa ma soconaysid, keliya waxaa socod kuu noqonaya waa kursiga curyaamada inaad ku fadhiisatid oo kursiga isku riixdid. Lafdhabarta maadaama dhaawacu ka soo gaaray, neerfayaasha lafdhabarta qaar ka mid ah ayuu dhaawacaasi saameeyey. Sidaa awgeed qaarka hoose ee lugaha baralays ayuu Faa'is ka noqday. Dhakhaatiirtan waxay ku dhaheen weligaa inta cimrigaaga ka dhiman kursiga curyaamada wiiljeerka ayaad ku socon doontaa. Saaxiibkay isagu bilahan gudaheeda waxa uu rabay in uu guursado, xataa gabar ayaa u doonaneed, laakiin markuu xaalkiisa sidaa noqday gabadhii wuu iska fasaxay, aad buu u niyad jabay. Xataa waxay noqotay shaqadii uu ka shaqaynayay inuu ka fadhiisto, waayo suuragal way noqon weyday inuu ka shaqeeyo. Gurigiisa ayuu iska fadhiyey. Sabri baa kuu soo haray. Sabri ehelkiisa iyo dadkiisa waxay bilaabeen inay baaraan. Si kastoo loo raadiyey waa la waayey, lama garanayo wiilka wax ku dhacay. Maalimo kadib arrinkaas aniga shaqadaydii ayaan dib ugu soo noqday, si dabiiciya ayaan isaga shaqaynayay. Laakiin muddo kadib dhibaatooyin ayaa isoo wajahay. Waxaan arkaa mararka qaarkood anigoo iska fakaraya xaaladda saaxiibkii Faa'is ka fakaraya, xataa guriga waan ku nasan kari waayey. Habeenada qaar riyooyin cabsi leh ayaan arkayey. Marka waxaan go'aansaday guriga dhanba inaan ka guuro. Guri kale ayaan degay, xataa xaafadihii aan degnaa waan ka guuray. Xaafado gaar ah oo aan u dhoweyn xaafadaha markii hore degnaa ayaan degay. Marka ayuu xaalkaygu degay. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, Sabri xaggee qabtay? Waxaan isiri wiilka malaha buugaagtu akhrinayay ayaa maskaxdiisa wax u dhimay oo wuxuu noqday malaha qof dhimarka la oo waalan. Xataa hadduu waalan yahay soo suuragal ma ahaateen in la arko. Waxaan isiri malaha saxaraaga isagoo iska jooga, bahallada saxaraaga jooga ayaa cunay. Haddana waxaan isiri maadaamuu buugaag fara badan uu akhrin jiray, maamuluhuna uu sheegay kutubyo kala duwan intuu soo qaato inuu si gaara u daraasayn jiray, soo ma dhici karto inuu la xiriiray caalamka qarsoon, halkaasna uu aaday, sidaasna lagu waayey. Ilaa hadda Sabri wuxuu ku maqan yahay sababta saxda ah cid sheegi karta ma jirto. Keliya qof kastoo ka mid ah dadkii Sabri garanayay qaarba wax ayay ku turjumaan. Qaar waxay dhahaan wiilku wuu waashay, bahalaha meelaha ku cunay. Qaar waxay dhahaan caalamka qarsoon ayuu la xiriiray. Qaar waxay dhahaan isagaa baxsaday maadaama arrinka ay ku sameeyeen isaga iyo saxaabtiisa Faa'is. Su'aalo fara badan ayaa halkaa laga keenay, ilaa maanta xaqiiqada lama garanayo. Laakiin idinka ahaan saaxiibayaal, dadka aydan garanayn ha ku degdeginina barashadooda, ka digtoonaada. Waxaa laga yaabaa qaar Sabri oo kale ah inay ku jiraan. Hadda annaga Sabri si fiican uma garanayn, anin raaco uu iska keen yiri, waan aqbalnay. Haddana waad aragtaan dhibaatada intaa la eg inay soo gaartay. Haddii aan markii ka diidi lahayn oo labadiina keliya aan bixi lahayn, waxaa dhici lahayd waxa nagu dhacoo dhan inaysan nagu dhici lahayn. Kolbe wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin inaad taxadartid oo digtoonaatid aad bay muhiim u tahay. Tani waa qisadii anigoo ah walaalkiin Mashcal. Waxaan rajaynayaa qisadayda inaad wax badan ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay ee qisooyinka soo socda isku sii diyaariya. Haddii ay qisadan idin cajab gelisay, muuqaalka like saara, Channelkana subscribe, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kaleo cabsida badan si ay channelka kusoo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.